Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan mar kale ka hadlo dalka Cumaan. Saldanadda Cumaan waa mid ka mid ah wadamada Bariga Dhexe aan ugu jecelahay, sababtoo ah magaalada Salala la yiraahdo waxay leedahay doog iyo sidoo kale kaymo lagu dalxiiso oo aad u qurux badan. Sidoo kalena Saldanadda Cumaan waa wadan iska jawi degan. Waxaan rabay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay rabaan inay wax ka ogaadaan arrinta la xidhiidha shaqooyin ma laga helaa, oo dadkeena Soomaalida ugu faraha badan wax kale ma rabaan, waxbarasho ma rabaan, caafimaad ma rabaan, wax kale ma rabaan. Dhammaantoodba dhalinyaradu waxay rabaan shaqo. Waxaan idin rajeynaya Ilaahay shaqo wanaagsan idin siiyo. Dalka Cumaan baan dhalinyarahan saaxiibnahay baan kala xiriiray. Waxaan ku war waddanka Cumaan shaqooyin ma laga helaa iyo sidoo kale wax fursadaha Soomaalida ay ka heli karayaan. Horta dalka Cumaan qofkii luuqadda Carabiga yaqaana, waxaan rabaa inaan muuqaalkan si kooban aan usoo dhameeyo. Luuqadda Carabiga qofka yaqaana iyo sidoo kale luuqadda Ingiriiska qofka yaqaanaba, labada luuqadood iyo sidoo kale xirfado kale la xiriira arrimaha caafimaadka basically uu u bilaaban yahay, iyo sidoo kale arrimo la xiriira dee fundiga oo kale dhisidda. Waxaa dalka Cumaan ka socda maalgashi fara badan oo dadka xamaalitada iyo sidoo kale qofkii xoog leba. Intii aan newska fiirinayay, sidoo kale xogihii aan la xiriiray Cumaan, waxaan arkay in arrimaha looga baahan yahay. Sidoo kalena waxaa jira arrimo la xiriira Cumaaniyiintu waa dad lacag haysta. Dadkeena Soomaalida kale maaha gaajada ah, waa dad lacag haysta oo waxaa laga yaabaa inay intooda ugu faraha badan guryahooda ay iskaga nagaadaan ama iska dalxiis tagayaan. Weligay yaalahay intii aan dhul marayay Cumaan, qof Cumaan ah ma arag. Dadka kale soo meesha kasta oo tagta adduunka waxaad arkaysa Afrikaan yaacay iyo balaayo kala yaacaysa. Dalka Cumaan dadkooda waa dad ladan ama hodan ah, maadaama guryaha loogu ay ku shaqaystaan ama ay meelaha iska wada joogjoogaan. Inta badan waxay isticmaalaan delivery oo waxyaabaha kasta ay u baahan yihiin delivery ayaa loogu keenaa. Sidaas si lamid ah waxaa jirta mooto baa la yiraahdo iyo sidoo kale taksiga oo kaleba. Cumaan haddii aad haysato ruqsad ganacsi aad baa looga shaqeeyaa, aad tahayna taksiile, luuqadda Carabigana taqaanid. Sidoo kalena waxaa jirta shaqooyin kale oo iyaguna xamaali oo la xiriira gaaska iyo wixii lamid ah. Dalka Cumaan sanadka 2024-kii iyo 2025-tiiba wuxuu sameynayaa shaqa abuur baaxad badan, sababo la xiriira in dalka Cumaan la rabo in laga dhigo waa wadan siyaasadiisu ay tahay siyaasad qunyar socda oo aada u degan. Inta badan marka wararka adduunka aan fiirinayo, weligay Allahay ma arag, yacni yaana odhanba ee maba arkaba Cumaan oo yacni laga hadlayo ama Cumaan oo war yacni sidaan u maqlo Maraykan baa sidaas yiri, Ruushki baa Ukraine weeraray, Carabti baa kale baa sidan samaysay. Yacni Cumaan sidaas maaha oo way ka jawi dugan tahay oo waa wadan siyaasadiisu tahay qunyar socod oo hadda wiiga gambaaban maqlaaba sababo la xidhiidha markii uu heshiisiinayay Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka uu dhexdhexaadiye ka yahay, Cumaan lagu qabanayay Saldanad Cumaan magaalada Masqad, ayaan in badan newska ku arkay, inta badan maba arko. Marka dalkaasi waa dal sidaas jawigiisu degan yahay. Sidoo kalena waxaa jirta magaalada Salala la yiraahdo oo dadka ugu faraha badan ee Soomaaliyeed ku nool yihiin. Halkana shaqooyin baa jira dee, inkastoo halkaas Soomaalidu ay waxyaabo gaara ka shaqaysata ama ganacsi gaara. Haddii aad doonaysa inaad Soomaali la macaamishina, sidaad ula macaamisho way adagtahay, sababo la xiriira qofka ganacsi magaalo kule Soomaali ah wuxuu keenayaa, yacni ganacsigiisaas wuxuu u keenayaa kuwa uu ilmaadeeradiya oo baadiyaha Buuhoodle ama baadiyaha Laascaanood ama baadiyaha Muqdisho ama baadiyaha Hargeysa ama baadiyaha Boorama jooga si ay uga shaqeeyaan meheradiisa. Mana ogolaanayo qof kale oo miskiina, sababo la xiriira Soomaalidu ma garanayo is-aaminaadooda miyaa ahaaye, inkastoo 4.5 na shaqada isku siiyaan, haddana sidaas ayaa saldanad ka jirta magaalada Salala aan idhaahdee. Magaalada Masqad ayaa shaqooyinka ugu faraha badan laga helaa sidaan xogta ku helay, ama delivery ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto. Dhalinyaro, inta badanna marka aad anigoo kale hadda warkaan idinla wadaagaya, ama waa war qof baan la xiriiray Cumaan ku sugan ama internetkan ka raadiyay, inta badan waxaad isticmaashaan ChatGPT. ChatGPT-ga wuxuu idin siinayaa xogo la xiriira qof uusan ku siin. Wuxuu ku siinayaa xogo xaqiiqa oo reality ah oo uu kasoo ururiyey mediaha. Tusaale ahaan waxaad weydiinaysaa Cumaan oo kale guryihiisa intee lagu kireeya, wuxuu kuu sheegayaa sida ugu saxsan, sida ugu saxsan ayuu kuu sheegayaa. Sida fiisaha Cumaan oo kale lagu helaa, sida ugu saxsan ayuu idiin sheegayaa. Waxaan idinkula talin lahaa inaad ChatGPT-ga xogo badan weydiisaan oo sida ugu macquulsan ayuu idinla wadaagaya. Dalka Cumaan waa dal shaqana laga helo, shaqana aan laga helin, laakiinse qof kasta nasiibkiis weeyaan. Waxaa laga yaabaa qof Cumaan muddo dheer joogay oo aan shaqo ka helin, qof hadda yimi In Ilaahay ku irsaaqo oo shaqo ka helo. Marka dee dadka muslimiintaana waa inay sidaas ogaadaan. Saaxiibayaal, dalka Cumaan waa dal noocaasa, xogihiisana qofna inuusan ku degdegin ayaan kula talin lahaa, oo haddaad dee ku degdegto aabbahabaad fuudka la cabaysaa. Marka waddanka Cumaan waa waddan sidaasa. Waxaan idin rajaynayaa ciddii jecel oo dhalinyaro fara badan baa dee lambarkaygan ku qoro, inta qof ay la soo xiriiraysa tiriya xadid male. Waxa ugu badan ay 90% rabaan waa shaqo. Marka saaxiibayaal, Cumaan waa waddan noocaasa. Shaqooyinka ugu faraha badan waxaa ka shaqeeya niman Hindi la yiraahdo iyo niman Bakistaaniyiin. Cid kale oo soo raacda ma jirto. Cumaan oo dhan waxay u kala xiran tahay nimanka Hindida iyo Bakistaaniyiinta. Marka adiguna haddaad dhinacaaga ka gasho, waxaa laga yaabaa in Ilaahay kaa irsaaqo. Waxaa jira Soomaali fara badan oo qurbaha uga soo guurta caruurtooda in wax la baro oo arrimaha madarasaadka oo kale iyo diinta. Sidoo kale dalka Maraykanka hadda muuqaalkan markii aan xogtiisa baarayay, bal wadanka ugu badan ee wax laga baarayo waa dalka Maraykanka. Soomaalida, hablihii Soomaaliyeed caruurtooda iyo sidoo kale odayaashii Soomaaliyeedba waxay rabaan caruurtooda inay diinta baraan, waana arrin aada u muhiima. Dadka ugu faraha badan wadamadaas ay joogaan oo waxay rabaan, iyo Yurubta kaleba, waxay rabaan inay Cumaan ay u baxsadaan, caruurtoodana ay diinta soo baraan. Haddii kale say wallaahidu waxaad arkaysaa iyagoo OnlyFans iyo sidoo kale niyo ka galaya haddaan diinta Islaamka la barin. Sidoo kalena waxaa jira Nairobi magaalada la yirahdana aad baa xogta looga raadin, iyo sidoo kale magaalada Muqdishona dadku aad bay xogta uga raadinayaan. Hargeysa ayaa soo raacda. Marka saaxiib yaal, waxaan idiin rajeynayaa inaad Saldanadda Cumaan insha Allah warbixin kale oo bal warbixinteeda lagama gayoonayo insha Allah, iyadana warbixin kale ayaan kasoo diyaarin kale oo arrimo kale ku saabsan. Noloshana markii hore ayaan ka hadlay muuqaalkayga hore. Marka saaxiib yaal, aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkana sii share garaya bal si uu Soomaali badan u gaadho. Dalka Cumaan waan qurbaynaa, yacni waan qurbaynaa ama waan kala dhigdhigi doonaa haddii dee aad warbixintan muuqaalka sii share garaysaan. Dadka Soomaaliyeed dalka warkayguma dhammaanay, raalli ahaadee. Dalka Masar bay hadda sanadkan aad ugu guurayaan. Marka laakiinse Saldanada Cumaan waa wadan loo dhiga ma jiro. Yacni wadankan Masar ma aha iyo Cumaan isma gaadhaan. Cumaan waa meel khatar oo aada u fiican intii aan xogteeda baadhayay ama aan raadinayay. Markaa saaxiib yaal, aad baan idiin salaamaya. Magacaygu waa Cabdulnadaara, halkan aad daawanaysaana waa telefishinka caalamiga Hogol.
Ku xidhnow telefishinka caalamiga Hogol TV goor kasta, goob kasta iyo meel kasta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyada sii share garaysaan.